Waa xilli cadceedu ay kulushahay, saacadduna waa 2da duhurnimo. Waxaynu kasoo ambabaxnay xarunta TV-ga inagoo kusoo socdaalnay waddo aada u dheer. Socdaalkeenna ayaa ku salaysnaa booqashada wiil dhalinyaro aan ku gaarnay xaafadiisa oo ku taalla agagaarka xaafadda Daarusalaam ee degmada Dayniile. Durbo waxaad isweydiinaysaa sababta booqashadeenna ee hoygiisa. Maxamed Xasan Shaaciye waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu ku naafoobay mid ka mid a lugihiisa dabayl marta isagoo jira da-da 4 sano. Waxa uu kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Marxalado kala duwan oo aada u adag ayuu wax kusoo bartay. Waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Al Azhar iyo jaamacadda SIU oo ka diyaariyay culumta kombiyuutarka ama computer science. Xilliga aan ku booqanay gurigiisa, waxa uu ku howlanaa akhrinta mid ka mid a buugaagtiisa iyo laptopkiisa. Waxa uu si qiiro leh inoogu sheegay in mararka qaar ay soo maraan fursado shaqo, wax badan uu kaga bedeli karo noloshiisa, ugana caanamaali karo midho dhalka waxbarashadii adkeyd ee uu soo maray. Laakiin nasiib darro, waxaa laga doorbidaa shakhsiyaad kale isagoo kaga aqoon badan howsha, maadaama uu yahay shakhsi naaf ah.
Maasha Allah, garaadkii wuu dhisan yahay iyo heerkayga waxbarasho maasha Allah waa dhisan tahay. Inkastoo laakiin mirihii maanta wax usoo bartay heerkaas ilaa weli aana gaarin, aana kusii tala jiro in aan heerarkaas iyo heer kale wanaagsan aan gaaro. Sida markaa waxbarashada soo dhamaysa, jaamacada soo dhamaysa oo kaleeto, waxaad doonaysaa inaad shaqo heshid. Waa caqabadaha shaqada oo caqabadaha shaqo badan waa la kulmaysaa oo qof naafaa tahay. Caqabadihii markii shaqadoo kaleeto aad heshid, qofku wuxuu fiirinayaa waqtiga aad ugu imaan kartid goobtiisa shaqada, shaqada aad u qaban kartid, oo waxaa laga yaabaa inuu dhowr shaqo kuu diro kale ama meel kuu diro, meelo badan oo kuu diro iyo daaraha ay degiyiin oo kale way ku fiirinayaan qofka. Marka intaasu saameyn wuxuu ka doorbidaa inuu qof kaleeto booska gashto.
Maxamed Shaaciye waxa uu haatan doonayaa inuu abuuro barnaamij dhiirigelin dadka naafada ah. Muqdisho Cable TV oo u ballan qaaday barnaamijkaas si fudud bulshada inuu ku gaarsiiyo ayuu kaga mahadnaqay. Waxa uu sidoo kale inooga waramay sababta ku dhalisay barnaamijka dhiirigelinta dadka naafada ah inuu sameeyo.
Waxaan bilaabay in aan dadka naafada ah ani aan ka mid ah inaan buug ka qoro, waxyaaba badan aan baalkii aan daraaseeyo, waxyaaba badan markii ani aan aaminsanaa wax ka badan aa ii soo baxay. Anigii waaban qof kala naqda, qof lixadkiisa dhammaystiran naqda. Markaa dadka qaar arkay, marka waxaa ku fikiray in aan barnaamijyo badan aan rajeynayay in aan u bedelo barnaamijyo dhiirigelineed oo Muqdisho Cable TV xataa garab weyn iga siinayso, in aan dadka la hadlo, aan dhiirigeliyo dadka naafada inay wax qabsan karaan iyo in dad kaleeto aan tuso in wax qaban karaan dadka naafada, iyo barnaamijyo kaleeto oo aan ugu suubi doono in qofka naafada waxyaabihiisa guulihiisa aan soo bandhigo, iyo waxyaabaha qofka, waxyaaba badan oo qofka naafada waxaa laga yaabaa in guux badan ka guuxayo qofkaas inuuna helin meel oo kusoo bandhigo ama uu la cabsado gurigiisa oo kula jiro. Marka waxaa rajeynaya in qof walba gurigiisa ama meel walba ay naqato, anigana aan la hadlo, ayagana aan xogtooda kasoo qaado, guuxa ka dhex guuxa iyo waxqabadka badan ay suubi karaan aan banaanka soo dhigo. Taa waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waa idinkaga mahadnaqa idinkana garab weyn ay siinaysiin mar waliba.